Hadda waxay u muuqataa wararka ugu dambeeya sida weyn aan hadeerta u helino warqabadka iyo qeybaha fahanka heerka sare ee wararka in Iiraan ay weli isku taxallujinayso xaqiijinta gacan sarreynta dhinaca isdifaacista, iyada oo dagaalka qeybtiisii hore ay Israa'iil ay u isticmaashay khiyaano diyaarado drones oo dalka gudihiisa ahaa, kuwaasoo tooganayay islamarkaana bartilmaameedsanayay saraakiisha. Laakiin Iiraan oo hadeerta u eg inay qalabkeedii difaaca ka shaqaysiisay kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay haatan hawada waddankaasi ay weerar ku qaadeen, ayaa la sheegaya in mid ka mid a diyaaradihii dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil la soo riday, islamarkaana laba duuliye oo diyaaradahaasi la aaminsan inay ku dhinteen ama ay gacanta ku dhigto ama ay gacanta ku dhigtay, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay u baahan tahay in ay taliska ciidanka qalabka sida uu nidaamiyo jawaab celinta, sidaa daraaddeedna waqti ay u baahan yihiin, laakiinse haatan waxay ka shaqeynayaan ay tahay ballaarinta difaaca weerarka aadka u xooggan ee ka imaanaya Israa'iil iyo in diyaaradaheeda la daadiyo. Dhanka kalena, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo khudbad u jeediyey qaranka oo dhan ayaa markii labaad ee uu hadlo saacadihii 24-ka ka yaraa ee hadeerta weerarkii weercelisku socday, waxa uu shacabka u sheegay kalsooni buuxda in ay qaataan kuna qaataan in Israa'iil ay noqon doonto lama degaan. Waxa uu yidhi Israa'iil cid u heli doontaa ma jirto saacadaha soo socda, isla markaana waxaa kala cadaan doonta, ayuu yidhi, dheefta iyo dheregta cidda kala dheefta iyo dhibta cidda mudata ay ku damayso. Wuxuu shacabka u sheegay Ayatolluhu, isagoo si aada u xoogan u hadlayey iskana ilaalinaya xamaasadda, aadna moodo in uu deganaanshaha uu muujinayo ay ka muuqatay hogaamin sare, caatifad la'aan, ayuu wuxuu ku yidhi dadka shacabka reer Iiraan: nagu kalsoonaada idinkoo raacaya awaamiirta dowladda, sidoo kalena nagu kalsoonaada idinka oo gebi ahaanba dhibic dhibic u xisaabsanaya dhiigga daatay ee idinka daatay, kaasoo aad nagala xisaabtami doontaan, ayuu yidhi, saacadaha soo socda. Nasiiya waqtiga nagu filan ee kala habaynta. Dhammaan Iiraan waxay soo dhammaystirtay ciidankeedii qalabka siday taliskiisii kadib markii odayaashii inta badan warbaahinta imaa jiray ee hadlay ay badankoodii dhinteen. Ilaa iyo shan sarkaal oo sarsare iyo lix saynis yahan, 11 sarkaal oo marka la isku daro dhinaca sayniska iyo dhinaca militariga ayaa geeriyooday. Laakiinse Iiraan golaheeda militariga waa forum. Iiraan ma aha gebi ahaanba ama Iiraan ma laha talis kooban ma laha. Waxay leedahay golo dhan oo military oo janamadu ay gaadhayaan ugu yaraan 200 oo janan, kuwaasoo ah nin walba inuu leeyahay shan ilaa iyo sideed sagaal ku-xigeen oo dhammaanba macluumaadka taliyaasha hore buuxinaya, qaarkoodna ay ahaayeen garba siman marka laga hadlayo dhinaca ee markaasi taliska oo ay kala duwanaayeen. Hadeerto taliyaal cusub oo saddex saddexa ayaa loo kala magacaabay hogaanka ciidamada. Mid ka mid ah saraakiisha militariga waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in waqtigu uu kala cadee doono, islamarkaana maalmo aad iyo aad u kooban lagu ogaa doono cidda guusha raacday iyo in kale. Waxayna iska dhigamareen wiirsiga iyo sidoo kale dacayadda madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku tilmaamay in Iiraan lagu bahdilay afaafka dagaalka. Balse Iiraan waxay ilaa hadeerto ku nuuxnuuxsatay inaysan weli dagaal qaadin ay difaac tahay. Dhammaan droniska aan dirnay iyo sawaariikhdii aanu maalinimadii gelinkeedii hore iyo gelinkeedii dambe garaacaynay waxay ahaayeen kuwo joojinta xajmiga iyo hujuumka ka imaanaya cadowga. Elijah Magnier oo ah siyaasi military sidoo kalena madax bannaan oo Israa'iili ah ayaa qiray in ay dhici doonto waxa uu ugu yeedhay in Iiraan ay argoosato, wuxuuna sheegay in dadka qaarkood uusan ku kadsoomin, ayuu yidhi, sheegashada Netanyahu. Wuxuu yidhi marka ra'iisul wasaarahayga aan ka hadlo, ayuu yidhi, qaabka uu wixinayo, waxay leeyihiin waxaan dilay dhowr sarkaal oo sarsare, laakiin taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in Iiraan saraakiisheeda saas ay ku wediyey. Waayo wuxuu dhahay waxaa fahan gaara u baahan in taliska ciidanka Iiraan hadeerta waxay u baahan yihiin aysan hayn inay goobayaan saraakiil cusub, laakiinse waxaa keliya hadda ka shaqeynayaan waxaa weeye waqti kooban in ay hogaanka ciidanka ay waajibaadka kala siiyaan, yacni faylasha inay soo wareejiyaan oo xafiisyada faylasha la kala bedelo, maadaama saraakiisha qaar meesha ka baxday. Laakiin maaha, ayuu yidhi, macluumaad banaanka laga raadinayo saraakiil la'aan. Wuxuuna ku tilmaamay in fahamka noocaas oo kale ah ay tahay waxyaalaha jahawareerinaya saxaafadda, ayuu yidhi Netanyahu taageersan. Ninkani waa qaadaadhige aad u xoogan oo arrimaha militariga ee Israa'iil. Elijah Magnier ayaana la yidhahda, waana nin Yuhuudi ah. Wuxuu aad iyo aad u qaabilsan yahay ogana hadlaa, waa muxallil aad iyo aad u xoogan oo khibrad military iyo mid markaas aqooneed isku darsaday. Deegaanka Tabriz waxaa la sheegaya iyadana in dhowr weerar ay Israa'iil ku dhufatay. Dhanka kalena Israa'iil ayaa ilaa hadeerto diiday.
In ay sheegto meesha ay ku damaysay mid kamid ah diyaaradaheeda istaraatiijiga duqeeya oo la la-yahay, waxayna sheegtay inay saacadaha soo socda ay ka hadli doonto, taasoo ay ku tilmaantay in ay tafaasiil dheeraada ka bixi doonto. Militariga Israa'iil dhinaca kale waxa ay sheegeen in deegaanka Hebron ay kusoo dhaceen gantaallo hadeerto holcinaya aagaasi, inay aaminsan yihiin in gantaaluhu ay dhinaca Badda Cas ka yimaadeen, taasoo Iiraan ay dusha ka saartay. Waxay ugu yeedhay Iiraan proxy iyo kooxda Xuutiyiinta oo dhinacooda kasoo weerar tegey. Iiraan waxa ay ku eedeysay in gebi ahaanba Israa'iil ay durbaba salbabakday, sidaa daraaddeedna aysan iyadu kaba yaratee weli aysan qaadin talabadii ay qaadi lahayd. Laakiin militariga Israel waxay sheegeen in gantaalahan ay aaminsan yihiin in dhinaca Yaman ay ka yimaadeen ama Badda Cas lasoo raaciyey, islamarkaana deegaanka Hebron ay qaybo kamida ku daateen oo ay ku dhaceen. Dhanka kalena waxa ay dowladda dalka Maraykanka ku dhawaaqday hadeerta inay dhaqaajiso qaar kamid a cutubiyadeeda ciidanka Maraykanka, iyadoo Donald Trump uu salbabakay dhinaca siyaasadana uu isku dhex daatay, dadka Maraykankana uu u sheegayey saacadihii hore ee dagaalka oo dhan inaan Maraykanku shuqul iyo shaqo toonna dagaalka ku lahayn. Ajandihii MAGA agenda loo yaqaanay ee ahaa America First, oo ahaa Maraykanku dagaalo dabadda ka qaybgeli maayo, dagaalo dhoofi maayo, lacago ku bixi maayo, ayaa haddana wuxuu u muuqdaa inuu afhayeen u noqday dagaalka. Daqiiqad kastana wuxuu keenaya warba warkii hore ka hor imaanaya. Xogihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio warkii uu sheegay ahaa Maraykanku dagaalka inuusan ku jirin, inuusan qayb ka ahayn, Iiraanna in Israa'iilna inay qaaday dagaal unilateral ama dagaal keligeed ayadu ay go'aansatay, ayaa u muuqday inuu haddana uu gebi ahaanba hadeerta uu jawiga raacay.
كما ترون
Durbaba warbaahinta dalka Maraykanka ayaa tabinaysa tobanaan war oo beena oo uu sheegay, waxayna ku sameeyeen fact checking qaar ka mid ah sheegashooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka.
تتقدم في وقت طويل الآن عمليات الاعتراض. كما سبق وقلنا الصواريخ البالستية تعتبر حتى فوق الغلاف الجوي، ومن ثم يتشظى الصاروخ إلى أجزاء تلاحقه عشرات صواريخ الاعتراض
Waxaa ka mid ahaa hadallada laga qoray saacadihii hadeerta tegey ama ilaa iyo hal saac iyo barkii ka hor. Waxyaalaha laga qoray waxaa ka mid ah inuu yidhi dhammaan dadkii wadahadalka aan kula jiray waa la baabi'iyey. Dadkii ila hadlayey, yani wuxuu ka hadlaya dadkii wadahadallada kula jiri lahaa waa la baabi'iyey. Marka ayaa la hadlaya aniga? Waa warbaahinta dalalka caalamka oo dhan ayaa ku tilmaantay warkaas inuu been yahay. Hal qof oo diblomaasi ah oo ka mid ahaa dadkii tegey magaalooyinka Rome iyo magaalada Masqat ee wadahadallada ku jiray labadii bilood ee ugu dameeyey ee Maraykanka iyo ay ku wada hadlayeen Iiraan, hal qof oo ka mid ah ma dhaawacmin, kuma dhiban dagaalka. Saraakiil military oo iyagu aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn laanta fulinta oo hoostaga wadaadka Ayatullaha dalkaasi Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei ayaa markaasi ahaa dadka meesha lagu gabawaray iyo dadka markaasi meesha ku dhintay ee ku geeriyooday. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay sii socoto arrimaha marba marka dambaysa u muuqda in madaxweynaha dalka Maraykanku uu salbabaqay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay fadhi degdega ayuu u fadhiyaa, ayagana warqabadkeenna ayaa qabtay, waxayna sheegeen in fadhigana uu yahay mid looga xaajinaya arrinta. Wadamada Faransiiska iyo dalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayagoo sheegay inay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen, waxayna taageero u muujinayaan Israel. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay taageersan tahay xaqa isdifaacista Iiraan, waxayna ku dhiirigelisay Iiraan in ay gudato waajibaadkeeda qaranka ay ku difaacayso. Xaaladuna hadday xumaato, Bakistan inaad ku tashataan ayaa layidhi. Dalka Turkiga oo iyagana laga filayey taageero ayaa gabidhacleeyey, waxayna hadaladoodu u eegyihiin kuwo aad iyo aad uga heeseeya meeqaamka laga sugayey, ayadoo la sheegaya in wadamada Azerbaijan, Turkiga, wadamada Urdun, Suuriya iyo Lubnaan ay u janjeeraan dhinaca Israel, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Laakiin militariga Israel waxa ay sheegayaan ilaa hadeerto inaysan jirin wadamo taageero siiyey. Waxaase la aaminsan yahay in ugu yaraan ee wadamada reer galbeedka ay ka heshay wax loo yaqaano warwareyn dhinaca taageerada iyo sidoo kale lixaadka aadka u xoogan ee wacaalaha gaan ka gan dunida dabashana qiimaha leh. Wararku waa toos, daqiiqad kastana hawada ayaan idiin soo geli doonaa haddii ay beedma daqiiqatay.